Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo gudbin doono shan saliidood oo caafimaadka qofka bini-aadanka dhaawac u gaarsiin karto. Waxaa ka mid a saliidda canabka laga miiro, waxaa ka mid a saliidda soya beanska laga miiro, digirta ah, digirta cagaaran laga miiray. Waxaa ka mid a sunflower oilka. Sunflower oilka waa gabaldayaha saliid laga miiray. Waxaa ka mid a corn oilka, saliidda galeyda laga miiray. Canola oilkana waxaa laga miiray iyadana geed. Saliidahan asalkoodii miraha laga sameeyey, seedska, waa caafimaad ayay ahaayeen, balse dhibaatada waxay ka dhacday seeds oilkaas high refined ah lagu sameeyo. Saliiddii si khafiif ah ayaa loo khafiifiyo, heat badan ayaa lagu shiday, chemicalna waa lagu sameeyey oo cimriga ama fogaansho waqti badan inay taallo ayaa loo sameeyey. Bleach ayaa lagu sameeyey oo lagu khafiifiyey saliidaha oo looga dhigay white. Chemicalkaas oo magaceeda waxaa la dhahaa hexane. Hexane waxay damage ku sameysaa oo saliidahaas cimrigooda inay dheereysa ayaa loo sameeyey chemicalkaas. Hexane waxay damage kareysaa respiratory disorderka, neef mareenka ayay dhaawacdaa, sida asthma ayay kuu keeni kartaa, pneumonia ku keeni kartaa, nerve system damage ayay keentaa oo waxay damage gareysaa nervaha ama brainka ayay aada u dhaawacdaa oo aada dhibaato ayay u keentaa qofka bini-aadanka. Waxay keentaayoo kale cuduro chronic ah oo aada u xun, sida heart diseasekoo kale, wadnaha cudurada ku dhaco. Waxay keeni kartaa high blood pressureka, dhiikar badan oo high ah. Kansarka noocyadiisa ay keeni karaan saliidahaas, waayo kiimikadii lagu sameeyey iyo heatkii lagu sameeyey ayaa damagekaas keeni karo. Immune disease ayay keeni kartaa oo difaacii jirka ayaa cuduro kugu dhici karo oo lungska ah. Waxay keeni kartaayoo kaleeto xameetida ayay dhaawac gaarsiin kartaa. Markay xameetida dhaawaca gaarsiisana, xameetida pancreatic damage markuu kugu yimaadana, waxaa imaan karto sokor inay kugu dhacdo, waayo xameetida waxay kala filtereysaa sokorta jirka iyo aada u filtereysaa. Waxyaalaha saliidahaas waxay damage gareeyaan brainka, mood disorderka ayay keenaan, sida depressionka oo kale iyo anxietyga, walwalka, iyo aada bay caafimaad daradaas u keenaan. Waxay keenaan brain diseaseka, sida Alzheimerka iyo xanuunka asaasiqay Soomaalida tiraa iyo Parkinson's diseaseka, waxyaalahaasay keenaan. Iyo waxay keenaan oo kaleete osteoporosis, lafa burburka ayay keenaan saliidahaas damageka ay dadka gaarsiiyaan. Waxyaalaha kale saliid horta sideedaba maskaxda 60% fat ayay ku shaqeysaa, balse fatki waa inuu ahaadaa good quality healthy fat brainka in la siiyo waay. Waxaa keeni kara oo aad ka heli kartaa kuwaas intaad iska dayso laga fogaado xanuunadaasay keeni karaan: fish oilka oo kaleete, olive oilka, gheega, coconut oilka, butterka unsaltiga oo organic ah. Butterkaas brainkaas saliidahaas ayaa aada ugu wanaagsan oo quality-ga leh oo healthy fat brainka keeni kara, jirka intiisa kalena u wanaagsan. Olive oilka sideedaba dab lama dhex mariyo, waayo saliidaas dabka haddii la geliyo oo wax lagu fry gareeyo ama wax lagu shiilshiilo, waxay ku xun tahay, waa isbedeleysaa oo waxyaalihii vitaminka iyo mineraalka iyo sourceiga laga rabay wanaageedii dhinac kaley noqonaysaa. Balse waxa wax lagu fry garaysto oo lagu hagaajisto waxaa ka mid a coconut oilka, saliidda qumbaha, iyo gheega. Gheega waa subaga lo'da, subaga lo'da oo saafi ah. Soomaaliya meel walbaa laga heli karaa Soomaaliya. Butterka oo aan cusbo lahayn oo organic ah aada buu u wanaagsan yahay. Saliidahaas ha layska ilaaliyo. Waa canola oil, corn oil, sunflower oil, soya beans oil, grapeseed oil. Waxay damage gareeyaan heartiga, brainka, lungska, entire bodyga oo kaleete damage waa gaarsiiyaan, laakiin organadaas ayaa aada u daran. Marka layska ilaaliyo saliidahaas, faa-iido badan ma lahan.
Waxaasoo xanuun iyo dhibaatay keenaan saliidaha. Magacoodii iyagoo sawirana meeshaan idiin soo dhigay, meel walbay yaaliin. Hala iska ilaaliyo saliidahaas, khatar caafimaad ayay kuu keeni kartaa. Marka saliidaas hala iska ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.